Munaasabad lagu taageerayay in mar labaad loo doorto xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa waxay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulankan lagu soo dhoweynayay in mar kale xildhibaannimo loo doorto Yuusuf Xayle Jimcaale oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan jamciyadda Soheeda oo gacanta ku haysa in ka badan 1000 carruur agoon ah iyo danyar ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah carruurta ay gacanta ku haysa jamciyadda iyo waalidiin. Qaar ka mid ah carruurta ay xanaanayso jamciyadda Soheyda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale xildhibaan uu noqdo Yuusuf Xayle.
Anigoo magacayga Inaa Cabdulle Maxamed, haatan barnaamijkan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaankeena, heerkaanuuna soo gaarsiiyey, indhahoona soo kala furay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahayn intaa hadda meeshaa taagantaa meel ka weyn noo istaag, guul wacanne.
Bilahi, anigoo magacayga Farxaan Cabdiqaadir Axmed oo ka socda garaasigiisa hay'adda Suhayada, waa ku mahadsannahay maanta kursigeena noogu soo noqday macalinkeeni iyo aabaheeni oo noo hayay hay'adda Suhayada gacanta nagu haysay.
Waa ku faraxsanahay hay'adda Suhayda xildhibaankeena inoo soo laabadashadiisa, waa ku faraxsannahay.
Hooyo ka mid ah hooyooyinka carruurtooda ay gacanta ku hayso jamciyadda ayaa dhankeeda sheegtay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay soo noqoshada xildhibaanka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Alxamdu shukri, ciyaalkeena ayuu wax noo baraa, isugu jira danyar iyo agoon aan waxba haysanin, ciyaalka aabahood. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, hore ayuu wax noo bara, haddana aad iyo aad farxad kale ugu sii haynaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay asaga iyo Khadiijo Maxamed Tiiri, xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale, Khadiijo Maxamed Tiiri, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, anigoo ah Aamin Xuseen Maxamed Rooble.
Ugu dambeyntii xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa ballan qaaday in carruurtan agoonta iyo danyarta iskugu jira shalay uu u shaqaynayay, maantana sidii hore uu ugu shaqayn doono.
Ardayda aan gacanta ku hayno oo gaaraya 1119 waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo guusha la gaaray iyo ku soo naqashada kursiga. Ilaahay fadligiisa iyo sababtiina ayay ku timiday. Marka waa ku faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale ku soo laabto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego anigoo wakiil ka ah walaasheen Khadiija Maxamed Diiriya, iyadana ku soo laabatay oo haddana jirto dalka Nairobi, caafimaad u jirto, iyadana salaan ayaa idinkaga wadaa. Wayna ku faraxsan tahay in laydinla kulmo oo laydin soo dhoweeyo oo waxbarashada sii socoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka markay kuraasta doonanayaan ayay ballanqaad sameeyaan. Annaga Ilaahay maaddiisa waa soo helnay, shalana idinkaa idiin shaqaynaynay, maantana idinkaa idiin shaqaynaynaa. Waa ballan, shaqada waa lasii labalaabayaa, waxbarashadiina waa la kobcinayaa. Anigana waa ku faraxsanahay ilaa idiin shaqeeyo, sababtoo ah dad masaakiin ah oo fuqaro ah oo agoon ah ayaa tihiin. In laydiin gargaaro amba wax laydiin qabto waxaa laga helayaa ajir fara badan iyo waxaa laga helayaa nicmo fara badan. Marka waan ku faraxsanahay ilaa idiin shaqeeyo.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.